Booliska gobolka Bihar ee bariga Indiya ayaa sheegay in jiir uu cabay kumanaan litir oo khamri ah oo ay soo qabteen. Gobolku wuxuu sanadkii hore mamnuucay cabidda khamriga, waxaana ay boolisku saldhigyada kusoo xareeyeen in ka badan 900,000 oo litir oo khamri ah. Taliyaha booliska magaalada Patna, Manu Maharaj, ayaa sheegay in kormeerayaal boolisi u sheegeen maalintii Salaasada in khamrigii saldhigyada booliska lagu soo xareeyey uu badankeedii jiir cabay. Wuxuu haatan taliska boolisku bilaabay baadhitaan lagu hubsanayo wixii ka run ah eedan jiirka loo soo jeediyey ee cabidda khamrida ah. Wasiirka koowaad ee gobolka Bihar, Nitish Kumar, ayaa markii uu xilka la wareegay sanadkii hore soo saaray qaraar uu ku mamnuucay khamriga, tallaabadaas oo loo arkayay mid lagu doonayay in hoos loogu dhigo farasaarka xaasaska iyo faraxumeynta haweenka lagu hayo iyo sidoo kale faqriga oo gobolkaas si gaar ah u saameeyey. Markii uu soo baxay hadalkan ee askarta booliskii sheegeen ee ah in jiir cabay khamrigii lasoo qabtay kadib, ayaa waxaa in ka badan 1000 saldhig oo ku yaala gobolka amar lagu siiyey inay si joogto ah u kormeeraan khamriga lasoo qabtay ee saldhigyada yaal oo ay ka celiyaan jiirka la sheegay inuu cabayo khamrigaas. Taliye Maharaj ayaa wargeyska Hindu Newspaper u sheegay in sidoo kale askarta booliska ah qudhooda la baari doono inay iyagu khamriga cabaan iyo in kale oo ay xadaan ama ay ku lug leeyihiin. Waxaanu intaa ku daray in haddii lagu helo inay khamriga xadaan oo ay cabaan boolisku, in shaqada laga eryi doono islamarkaana lagu qaadi doono xeerka adag ee ka hortagga mukhaadaraadka.